Ninkii Aadan Madoobe ahaa barida ay dhulka ugu dhuftay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana lagu soo waramayaa in uu ka dhacay tareenkii madaxweynaha kadib markii uu waayay xilkii madaxtinimo ee Koonfur Galbeed. Waa kuma mas-uulka xisbiga JSP laga soo ansixiyey ee noqon doona madaxweynaha soo aadan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya? Wasiir Xasan Eelaay oo markii uu arkay waxa soconayo isdhiibay oo kasoo xarooday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, Muqdishona soo galay. Muuqaalkan waxaan idinkugu haynaa arrintii Koonfur Galbeed Soomaaliya ee xilka madaxtinimo oo go-aanka madambeysa laga gaaray. Aadan Madoobe oo hanjabaadii ugu cusleed u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu markaasi waayey wixii uu raadinayay. Sidoo kale guddoonka golaha shacabka miyuu sii hayn doonaa Aadan Madoobe mise waa la dhaafinayaa? Qodobo xasaasi ayaan rabaa muuqaalkan idinkula wadaago. Dhammaantiin saaxiib yaal, soo dhawaada oo guud ahaan Baydhabo ku saabsan. Mar kale soo dhawaada muuqaalkan la gareeya kala mid noqo saxbada kan sida joogtada ugu xiran. Maanta waa Isniin, taariikhda milaadiga waxay ku beegantay 13-ka Abriil, sanadku waa 2026-ka. Waxaan ku bilaabayaa Aadan Madoobe ayaa ciil dartiis la qarxi rabo kadib markii si cad loogu sheegay in uusan ahayn musharaxa dowladda Soomaaliya ee wadato ee la saaraya xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed. Waxaa xilkaasi loo wadaa Xuseen Macalin oo ah nin ay aada isugu fog yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ilaa iyo sidoo kale waxbarashada ay markaasi kasoo wada shaqeeyeen. Ninkan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la taliye usoo noqday, marna madaxtooyada Soomaaliya agaasin ugu soo ahaa, ayaa hadda xubnaha JSP waxa ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegeen in ninkan uu yahay ninka ugu mudan, islamarkaana kursigaasi la saaro. Madaxweynuhu waa ku wareersanaa dowkiisa, laakiin ugu dambeyn hadda waxaa la leeyahay Xuseen Macalin ayaa fuuli doona kursiga madaxtinimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aada ayuu arrintaasi uga dhiidhiyey waana uu diiday. Weliba buuq ayuu sameeyey gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay inuu yahay nin ballanku beenla ah oo magac dartiis loogu bixiyey magaca Maasha Allah iyo ansax waaye iyo magacyo badan. Waxaas oo takana waxa uu sheegay Aadan Madoobe inuu Xasan Sheekh Maxamuud dartiis u galay, laakiin maanta bannaan cidlaa uu dhigay. Madaxweynuhu waxa uu sheegay talada inuu wax uga celiyay saaxiibadiis JSP ay ka hortirsan yihiin, lana sheegay in markaasi Xuseen Sheekh Macalin ama Xuseen Macalin uu yahay ninka xilkaasi la saari doono, Aadan Madoobena uusan ahayn nin la aamini karo oo beri kusoo kala jeesan doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida la sheegay. Aadan Madoobe waxa uu shaqo badan usoo qabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo dhaqaalo badan isagana uu helay, haddana si weyn ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugula shaqeeyey dastuurkii wax kabedelka lagu sameeyey. Xataa xildhibaanadii diidanaa banaanka ayuu u saaray, qaarkoodna iyagooba dalkaba ka maqan ayuu nidaam online ah uga qaybgeliyey codeynta wax kabedelkii lagu sameynayay dastuurka Soomaaliya. Ninkan hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Koonfur Galbeed Soomaaliya u xulay waa nin aada loogu kalsooni badan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud teeramkiisii hore ilaa midkan ilaa waxbarashadii simad ay kasoo wada shaqeeyeen. Aadan Madoobe hadda waxaa leeyahay Baydhabo ayuu joogaa, qas inuu ka bilaabo Baydhabo ayuuna go-aansaday markii go-aankaasi lagu wargeliyey oo ah in Xuseen Macalin kursiga Koonfur Galbeed Soomaaliya la saari doono, isagana uu banaanka iska istaago. Ciidankii Awdiinle kasoo xarooday ayuu doonaya inuu banaanka mar kale u saaro, isagana uu markaasi haysto. Waxa uu sidoo kale raaligelin siinayaa ninka lagu magacaabo Taliye Shub Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo si weyn uga hadlay arrinta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale Aadan Madoobe sidaa ka horeysan cadow inuu yahay ayuu sheegay. Taliye Shub Aadan Madoobe ayuu ku tilmaamay nin cadow ah oo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya lugta uga taagnaa, gaar ahaan reerkiisa hoose ayuu sheegay Taliye Shub in ninkaasi uu si weyn markaasi dhibaato ugu ahaa. Ciidankaasi waxau doonayaa inuu ku gorgortamo, weliba waxau doonaya Baydhabo inuu sii joogo oo uu xaaladda wax kala socdo, weliba si weyn oo qaskeeda uga qayb qaato. Ninka lagu magacaabo Xasan Eelaay isaga oo iska soo xarooday magaalada caasimadda Muqdisho ayuu soo galay. Dabcan rabitaan kursiga madaxtinimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ku jiray, laakiin mar haddii uu ogaaday go-aanka kama dambaysta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in markaasi kursigaasi la saaro Xuseen Macalin, waa uu iska sabray ninka lagu magacaabo Wasiir Xasan Eelaay oo maanta Muqdisho soo gaaray. Shaqadiisii caadiga ahayd ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Dhirta Daaqa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayuu ku laabtay, xilli oo maanta xilka u kala wareejinayay agaasimihii hore ee wasaaraddaasi iyo sidoo kale agaasimaha cusub ee lasoo magacaabay. Marka madaxana furan wato iska qanco, Muqdisho iska yimid. Mukhtaar Robow isaguna sibuu isaga qancay, Xasan Eelaay isagana wuu qanco, Muqdisho isku laabtay, wasaaradiisii iyo wixiisu iska dhexgalay. Laakiin ninka qancila ee warka soo baxay uu ku noqday loo qaati waa oo dhinacyada derbiyada madaxa ku garaacaya waa ninkii ahaay.
Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, gudoomiyihii hore, gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, waqtigiisuna uu gabagabada yahay. Hadda waxaa suurtagal ah weliba in uu mar kale baarlamaanka ka hor keeno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu ragga ganaaxan u yeero, weliba intuu warbaahinta la hadlo wax badan oo sharci darro ah uu sheegay ayaa laga yaabaa. Xataa waxaa suurtagal ah inuu ka hor yimaado dastuurkii uu dhowaan ansixiyey ee wax kabeddelka lagu sameeyey ee dastuurka Soomaaliya ah, maadaama isagu uu ahaa ninkii arrimahaas ka shaqeynayay. Waa suurtagal baa leeyahay in uu soo hadlo, yidhaahdo dastuurkii la ansixiyay xataa wax ka jiro ma laha, anigoo guddoomiyaha golaha ah ayaan ku dhawaaqay. Marka dowladduna waxay doonaysaa in ninkaas warbaahinta laga ilaaliyo oo aada xataa loo kokoobo haddii ay suurtagelayso, maadaama hadda fadhi dambe oo golaha shacabka ah oo la sugayo uusan jirin, maadaama waqtiga uu iska soo dhamaaday, baarlamaankana muddaxileedkiisa sharciga ahayd berritoole oo ku agtahay hadduu Ilaah yiraahdo. Marka ninka odayga Xasan ahaa wuu isbiimeeyey. Ugu dambeyn Xuseen Macalin ayuu u gartay xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya in la saaro. Xisbiga JSP ahaan ayuu ku tartami doonaa, sidaas ayuuna kusoo fuuli doonaa oo ku noqon doonaa madaxweynaha soo aadan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya hogaamin doona. Haddaba adig maxaa kaaga gabaxay dhabarka jibinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sameeyey Aadan Madoobe, kadib markii uu wax kasta ansax waaye usoo yiri, xataa rag baarlamaanka ka maqan uu yiri waa codeyn kartaan, online uga qayb qaadan karaysaan? Muuqaalka in la daawo.
Yeedo bay dhow liinka welwalaan unu geysin, Koonfur Galbeed liinka welwalaan unu geysin, haddii kalen hayn aakhiro ku jarna. Magaaladan Baydhow wali liinshaanay ilaalo qaran iyo harmaad ciidamadii booliskii federaalka iyo booliskii stateki Koonfur Galbeed awalba amniga sugaaya sugahay. Salaanku bacda geeka hambaliyu wali intan ku hambaliyeeyay saraakiisha ciidamada hooga dalka Soomaaliyeed oo anka sareey sarey guuto Ibraahim Maxamuud iyo saraakiil higeenadiis, dableyda, haasasjo, iyaalsho, i aadiyo i aawsho, dhammaantiyo walinka hambalyeeyey sanad guurida 12-ka Abriil yaanka hambalyeeye. Wali leha hambaliyo, meel walba isin roogdan hambaliyo. Wali geekantan ku do-aayane sanad guuridan kowdiye ilaa 66aadiye geeka liroog anti hanooka geeriyoti hornimadan yeedoo liinjeeda hanooka geeriyoti yoon wali lana Ilaahay siigna hariis inti hati ku dambe dhamado doontan allag naharis. Wali lana hambalyo ciidamada hogga dalka Soomaaliyeed maalin eedinka wiimu dable iyonay waliba saraakiil iyonay iyo janamadiyaba wali lana hambalyo, hambalyo, hambalyo. Taas hambalidaas ahayd. Hambalida madi ku gudubni wali ninku baahanya taariikhda geeka un husahayna wali hasuubiyena owteeden oo wali ya hasuubiyan dhaxal yoo nin dhaafen hayti. Wali ninku baahanya unina geeka anuna dhaxal awlaadi una dhalna iyo obowtade una nagada doon inuu dhaxalan ku tabno may dhaxalan ku tabanan. Walin surmaane geeka argagixisi wadanka ka jarta shalay hoob gumaysi ku horeeyay geeka unin Al-Shabaaba ku horeeyana, Al-Shabaaba ku horeeyana wadankii oo liisku dooradaw od iyo of qof jee oo nadiif eh waliba eelberd iyo nay badila madhatiyo qof Ilaahay abuuray tuug hataa aan ka jarna yalla ninku baahanyi aniguna suubin mugo Shabaab oo gori qabto oo wal gooryaso mase tooridiya wadata isku dhaafa. Wali ninku baahanya haduud ilaa biyaha koo reebaan. Wali linku baahanya ani oo si nadiif eh oo umutun lamba meeli usufada we langmi gaal daajisada, langmi baabur wadada, langmi guri ka dhisado si hornimeenka nolol ninku baahanyi. Marka taasoo ninu geysina ninku baahanyi ciidamada hogga dalka Soomaaliya dhammaantiis usoos garabsado, madaxdiis garabsado, madaxweynaha Soomaaliya garabsado, xukuumadii garabsadayaan. Wali linku baahanya ani ummati walaayo askari inagdeen si rasmi aan ka edegan. Marka taasaan ku gudube. Tan lamad wali haa wali anaa qiibti lixdamaad, qiibti lixdamaad wali linku baahanya qiibti lixdamaad oo anta yeeda guutooyinsha ka koobanaayeen anta roogdi anigoo waliba waa ansurman hasaloonida ansurman sadiida taliy guud italiya ururka taliska. Wali liinku baahanya askartiitiyo ani meeli liinka talagalay dowladdii kagoayta karee badan askari staff aha jaada meelo ka gade jidkoo kale meelo ka mare dhammaati malkii dulmiyaw jid hooba adaka jarti hooba jaad gadaasi geeka ku bilaawata malka araga kor. Magaaladan Baydhow wali liinshaanay ilaalo qaran iyo harmaad ciidamadii booliskii federaalka iyo booliskii stateki Koonfur Galbeed awalba amniga sugaaya sugahay. Magaaladan lankasta oo waliba waa guutada siyeedaad iyo taliska ururka Wali liinku baahanya ciidamadin guda anisan kula batan harooyin shoka ekaadan argagixisadan jeesadan cadowgii banaanka ee qobadan walaay bambi tuuraan i tuugu iyonay xaafado mobile ku dhawaayan luguraay dada liinsheeni uno ka dhaha jarna eebtiyo hani deernay ani un eediyo i eebtiyo hani deerta miin baahniini kaasatan waliba waa haddii una saraakiisha qiibta liidamaadana wali siinku osaday on bambahangna sanad guuridii yeedo bay dhow liinka welwalaan unu geysin, Koonfur Galbeed liinka welwalaan unu geysin. Haddii kalan hayn aakhiro ku jarnan ama aakhiro ku jarnan amba araadan oo saaya anuna geysinan lanki noo lambadan aakhiran baha doone sibusu kabaha, laakiin samagale anuna kabanaa lasiinku fade oo waliba hormuudun kanagadaan ciidamada hogga dalka Soomaaliya. Eedeedaan maasintin sharafi karaamilatin taasanin ballan e wali nimin ballan ahaa deegaanadan Koonfur Galbeed, deegaanada Soomaaliya dhan waliba aan dhaaranay horta deegaanada Soomaaliya dhan inti hoos, laakiin geedka wali roogna Koonfur Galbeed roog. Koonfur Galbeed sharaftii i magaaqii i sumcadiyeeda lahayti waliba anigunan surugnan waan hangnangnan qabkii i sharaftii i ciidamada hogga dalka Soomaaliyeed anuna saraysinan maa inan hoosaysin kor ka weelnan yala ninku baahanyi. Eedeedaan maasantiin maadaama waliba kulaleeta xafladda intaa kihiridaanan xafladda intaa kihirinta saraakiisha i dableydii iyonay dhammaantiyoona walisan le hambaliyo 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 eedaa maasantiin.